العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa u ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam, walifay alimaam alxaafid ibnu Xajar Alcasqalaaniyu raximah llah. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wacan Abi Saciidin ayaa laga wariyey, Abi Saciid ayaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, ana rasuula Allahi, rasuulka Alleh, sala allahu, Allah ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliye, qaala, waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: guslu yowmi ljumucati, jumcaha maalinkiisa qubayska la qubaystaahi, waajibun, waajib wuxuu ku yahay, calaa kulli muxtalimin, mid walba oo qaangaara. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray, asabcatu, toddobadii. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa qubayska maalinka jumcaha inuu waajib ku yahay ruux walba oo qaangaara. Waajib istilaaxa usuuliyiinta waxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqab taarikuhu, waa waxa laga abaalmariyo midkii suubiya, laguna ciqaabo kii ka taga. Calaa kulli muxtalim macnaheedana waxaa weeye calaa kulli man balaqa sini lxulm, mid walboo gaara weyda-aadii riyada, dakaran kaana aw unthaa. Alxulum midka qaangaare ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Ilmihii yaryaraa ee adinkeed ka mid ahaa haddii ay gaaraan qaangaarka, waidaa balaqa alatfaalu minkum alxulum falyasta'dinuu, ha idan weydiistaan min Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi imaamka: akhrajahu sabca, xadiidka toddobadii ayaa soo saartay. Toddobada sida mu'alifka muqadimada lagu baray waa Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan iyo Imaamu Axmed raximahum allahu jamiica. Xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Samurata bni Jundubin ayaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala, waxa uu yidhi Samura, qaala, waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii tawada'a, weyse qaata, yowma aljumucati, jumcaha maalinkii, fa biha, weyseqaadka, wa nicmad ayaa nicmo badnaada. Macnaha fa biha, fa biruqsatin aqadahaa wa nicmat, ay nicmati ruqsatihi, ayada ayaa u nicmo badnaatay. Waman iqtasala, ruuxa qubaystaa jumcaha, falquslu, qubayska ayaa afdalu, fadli badan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay, alqamsatu, shantii, macnaha afartii asxaabu sunan iyo Imaamu Axmed. Waxasanahu, xadiidka waxaa xasaniyey sanadkiisa Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofkii weyse qaataa maalinka jumcaha ay khudbada aadaa inay u bannaan tahay, ruqsadaa u qaatan inay u nicmo badan tahay, qubayskase inuu ka fadli badan yahay weyse qaadka. Labada xadiidba marka waxay tusinayaan in la sharciyeyo, la jideeyey qubayska maalinka jumcaha.
In la sharciyeeyey qubayska maalinka jumcahana waa maxalu ijmaac cinda culamaa. Culimmadoo dhan waa isku waafaqsan jumcaha in la qubaysto oo khudbada loo qubaysto inay mashruuc tahay ayaa laisku waafaqsan yahay. Haddii laisku waafaqay inay mashruuc tahay, waxay isku khilaafeen mashruucaas ma waajiba mise waa sunno. Khilaafku waa halka, laakiin dhammaantood isku waafaqsan yihiin yacni mashruuciyat aliqtisaal yowma aljumca, in la jideeyey qubays maalinka jumcaha. Culimmada isku waafaqsan yihiin. Ee jideyntaas la jideeyey qubayska ma waajiba mise waa sunna, waa halkaa khilaafka. Saddex qool ayay culimmada ku yeesheen, saddex qool ayay ku yeesheen. Qoolka koowaad waxaa weeye in qubayska maalinka jumcaha uu yahay waajib. Xadiidka Abi Saciid ayayna cuskadeen, quslu yowma aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Qoolka waxaa cuskaday daahiriyada, nimanka la yidhahda ahludaahir, daahiriyada ee Daa'uud Daahir hogaamiyo ayagaa qaatay. Culimmada waxay leeyihiin qubayska maalinka jumcaha waa waajib, xadiidkan daahirkiisa iyo soo natus ayaa u daliila. Qoolka labaad waxa weeye qubayska maalinka jumcaha waa sunno, waajib ah. Aliqtisaal yowma aljumca mustaxab walaysa biwaajib. Qolada waxay qaateen xadiidka hadda baabka inoo saaran, xadiidka Samura, man tawada'a yowma aljumca fa biha wa nicmat, waysaqaadkiyaa la badiyay. Waman iqtasala falquslu afdal, qubayska inuu fadli badan yaha la tilmaamo, waa sunna yidhahdeen marka in la qubaysto. Qoolka waxaa qaba jumhuur ahlicilmi, ahlucilmiga badankood ayaa qaba. Xadiidka Samurana waxay ka dhigeen xadiid fasiraya xadiidka Abi Saciid. Xadiidka Abi Saciid ee waajibka tilmaam waxay yidhaahdeen waxaa tafsiiriyey xadiidka Samura. Waajibna ma ahan yidhahdeen qubayska jimcahaay, waa fadli badan yahay, waa sunno. Culimmada badankood saa ayay qabaan. Qowlka saddexaad waa tafsiir, labadaas qoloo kala fasliyey. Wuxuu yidhi man kaana fiihi rawaa'ixun kariiha, man kaana fiihi rawaa'ixun kariiha wa carqun wanaxwu dalik fainahu yajib calayhi an yaktasila min ajli isaalati hadihi alashyaa. Qowlkan wuxuu odhanayaa qofkii rawaa'ix kariihaa leh oo shuruf leh ama dhididoo kale ka qubanayo, waxaa ku waajibaya inuu qubaysto min ajli isaalati hadihi alashyaa, soo u suuriya ashyaada. Ilaa maalinkan jimcaha maalin isku imaanayo, jamaacadii aad u soo badanaysa, way dadkiis cariirinayaan, xaalad qurxoona loo baahan yahay ay yidhaahdeen. Qofkii aan arrinkaa ku sugnayn oo nadiif ah, shurufna aan lahayn, dadkana wax dhibaateynaya aan lahayn, fa inahu yustaxabu lahu aliqtisaal laa yajibu calayh. Yacni waxay yidhaahdeen waxaa sunno u ah inuu qubaysto, laakiin waajibkuma aha. Qowlkan waxaa doortay, hada ikhtiyaaru Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnu Taymiya tafsiirkaas qaba iyo culummada qowlka ku qaadatay, maaragtay imaamka ku waafaqday. Ra'yigan wuxuu kulminayaa labada qol ee culummada. Marka masaladan qubayska maalinka jumcaha ma waajiba mise waajib ma aha, ma waajiba mise waa sunno, culimmada ilaa saddex qol ayay ku yeesheen. Laakiin inuu yahay mashruuc in la qubaysto oo la jideeyey waa laisku waafaqsan yahay. Baraarujin kale ayaa jirto, goormaa la qubaysanaya? Mataa yaqtasilu linsaan yowma aljumca? Insaanka goorma qubaysanaya maalinka jumcaha? Ilaa axaadiista mutlaq weeye, qofkii qubaysta maalin jumcaha layidhi, lama caddayn mataa yaqtasil. Sida xadiidka daahirkiisa laga qaadanaya marka waxaa weeye caamun fi lyowmi kulle, maalin kale inuu caam ku yahay, subxii, galabkii, maqribkii inaad qubaysan karto inta maalinka baaqi yahay, fi ayi waqti min hada alyowm, min awalihi aw fi aakhirihi inuu kaa gudayo. Laakiin sida raajixa waxa weeye cinda dihaab lisalaati aljumca, waxaa loo qubaysanayaa aadista la aadayo salaada jumcaha iyo masaajidkaa la soo aadayo, sidaa weeye. Maqsuudkana taa ayuu maaragtay ku xaqiiqoobaya, axaadiis kalena ay caddaysay. Qofkii jimcaha soo aada isagoo soo qubaystay, is soo catariyey, dadkana jamaacada masaajidka aan ku dhibin tukadaa wixii u sugnaaday oo sunno ah, fadliga uu leeyahay axaadiista tilmaamay ayaa caddaynaya in jimcaha aadistiisa loo qubaysanayo. Labadani xadiis waxaa kaloo laga qaadanayaa maalinka jimcaha maalmaha kale fadliga ay dheer tahay.
Aad u weyn ayay leedahay maalinka jimcaha. Waxaa la jideeyey in la qubaysto. Xadiidka nebina wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: maa dalacat ishamsu walaa qaribat calaa yowm afdal min yowmi aljumca. Qoraxda uma soo baxdo mana u dhacdo maalin ka fadli badan maalinka jimcaha. Maalinka jimcaha waa sayid alayaam, maalmaha sayidkooda wey. Maalinka jimcaha waxaa la abuuray Nebiyulaahi Aadam, abulbashar. Maalinkii la abuuray maalin jimcay ahayd. Maalinkii jannada la geliyey Aadam maalin jimca ayay ahayd. Maalinkii jannada laga soo hoobiyo, laga soo saaray markuu geedkii cunay, maalin jimca ayay ahayd. Saacadda qiyaamaha waxay dhacaysaa maalin jimcaha. Saacadda qiyaamaha waxay dhacaysaa maalin jimcaha. Maalinka jimcaha fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, waxaa ku sugan saacad ducada la aqbalo. Qof muslima lama waafajiyo Ilaahay weydiisanayo, baryaya, ilaa Ilaahay waa siiya. Maalinka jimcahana ducada ku dadaal. Imaamka la yidhahdo Ibnulqayim raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa Zaad Ulmacaad, maalinka jimcaha wuxuu u sheegay 33 khasiisa, 33 shay ay gooni u leedahay jimcuhu u sheegay. Culimmada qaar ka mid ahna waa ay qorneen musanafaad ku tacalluqa fadaa'il yowm aljumca, fadaa'isha ay leedahay maalinka jimcaha. Ibnulqayimna kitaabka Zaad Ulmacaad 33 khasiyo ayuu u sheegay gooni u leedahay maalinka jimcaha. Imaam Suyuudi raximah llahu tacaala kitaab ayuu ka qoray maalinka lagu magacaabo Allumca fii fadaa'ili yowmi aljumca. Imaam Suyuudi ayaa qoray. Marka axaadiista waxaynu ka qaadanaynaa in la jideeyo maalinka jimcaha in la qubaysto. Ma waajiba mise waa sunna? Culimmada way isku hayaan masalada. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Caliyin ayaa laga wariyey, waa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wa can Caliyin, Cali ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cali: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka Alleh, sala allahu allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey. Rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yuqri'unaa kii noo aqriya alqur'aana, qur'aanka. Nebiga qur-aanku noo aqrin jiruu yidhi, maa lam yakun intuusan noqon junuban mid janaaba qaba. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii. Wa haada kana lafdu Tirmidi, Imaamu Tirmidi lafdigiisa wey. Wa saxaxahu, waana uu saxiixiyey. Waxasana, waxaa xasaniyey xadiidka Ibnu Xibbaan, imaamka la yidhaahdo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xaafidka Imaamu Tirmidi inuu saxiixiyey, imaamka la yidhahdo Ibnu Xibbaanna uu xasaniyey. A'immada qaar ka mid ahna dacfi ayay ku tilmaameen xadiidkan. Macnihiisa guudna waxa weeye, Cali bin Abi Taalib wuxuu ka warrami rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu qur-aanka u aqrin jiray intuusan janaabo qabin. Macnaha waa maxay? Markuu janaabo qabo qur-aanka muusan aqrin jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qiraa'at lqur'aan waa ka mancoobi jiray ida kaana calayhi janaaba. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa qofka janaabada qabo inuusan qur-aanka aqrinin ilaa uu qubaysto, siday xaaraam uga tahay dushiisa ashyaada kale, inuusan masaajid ku nagaan iyo wixii la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taqtasiluu. Kuwii iimaanka laga helayo, ha u dhowaanina salaada xaalatiin kuwa sarqaansan, miirkooda uusan joogin, ilaa aad garanaysaan waxaad ku qoolaysaan oo aad odhanaysaan. Adinkoo janaabo qaban ha u dhowaanina ilaa adinkoo maraya waddada mooyaane, ilaa aad qubaysataan. Marka aayadda culimo badan waxay ka qaateen in laiska reebay masaajidka in lagu nagaado, qofka hadduu janaabo qabo uu ku nagaado. Sidoo kale inuusan qur-aan aqrin karin ayaa xadiidkan ka qaateen culimmada. Taabashada kitaabkana adilo kale ayay ka qaateen oo ah laa yamasa almusxaf ilaa daahir, musxafkayuusan taaban ilaa qof daahira mooyaane. Marka xadiidka daahirkiisa waxaan ka qaadanaynaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim fadligooda, cilmiga waxay ka qaateen oo macalin u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Qur-aanka iyo sunnadaba waxay ka barteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fadligii saxaabada halkaa ka qaadanayna ridwaanullaahi calayhim, nebigaa macaan u ahaa. Masalada labaad aynu ka qaadayn waxaa weeye, qofka ku sugan xadithun asqar waa u bannaan tahay Qur-aanka Kariimka inuu aqriyo. Xadithun asqar, xadidka waa laba, xadithun akbar iyo xadithun asqar. Qur-aanka waa aqrin karaa, waa mudaarasayn karaa, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam kama mancin jirin Qur-aanka aqrintiisa ilaa janaabada mooyaane. Janaabada marka maxay noqonaysaa? Xadathun akbaray noqonaysaa. Masaladana culammada way isku hayaan, laakiin xadiidka daahirkii sida uuna tusay wey. Xadiidkana imaamku wuxuu tilmaamay Tirmidi inuu saxiixiyey, Ibnu Xibbaanna uu xasaniyey, culimmada qaar ka midana waa dacniyeen, waa dureen. Wa can Abi Saciidin Alkhudri ayaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam: idaa ataa hadduu yimaado axadukum midkiin, idaa ataa hadduu u tago axadukum midkiin ahlahu xaaskiisa, qofka xaaskiisa hadduu u galmoodo, uma markaa dabadeed araada uu doono an yacuuda inuu ku laabto galmoodka, falyatawada' ha weyse qaato, baynahumaa labada galmood dhexdooda, wuduu'a weyseqaad. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaam Muslim. Zaada alxaakimu, xaakimka wuxuu zaa'idiyey, fa innahu laabashadu anshadu ayadaa u nashaad badan lilcawd, qofka inuu ku noqdo. Faina alamra washani anshadu ayadaa u nashaad badan lilcawdi noqoshada. Fa inahu wuduuga iyo weysaqaadka anshadu ayadaa u nashaad badan lilcawd, yacni noqoshada. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye, Abi Saciidin Alkhudri wuxuu ka warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, haddii axadkiina u tago xaaskiisa, haddana mar dambe oo damco inuu u galmoodo ku laabto, ha weyse qaato labada galmood dhexdooda weyseqaad, waayo weyseqaadka asagaa u nashaad badan noqoshada iyo laabashada. Waxaa laga qaadanayaa marka xadiidka qofka asagoo janaabo qaba inuu daahi karo oo janaabada meerashadeeda ka daahi karo. Marba qofka hadduu weyse qaadanayo, janaabada xukunkeedii waa baaqi, janaabada xukunkeedii waa baaqi. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa qofka qubayskii ka caajisayay meerashada markuu ehelkiisa u galmoodo kadib inuu weyse qaato, markaa uu saa ku seexdo, hadhowna waqtigii salaadii marka horeba inuu usoo kaco, meerto, qubaysto. Laakiin isagoo weyse qabo inay fadli badan tahay inuu seexdo. Qofka doonaya laabashana, xadiidka wuxuu tilmaamay xagga nashaadka inuu ku jiro weyseqaadka, in la weyse qaato. Walilarbacati afartii waxaa u sugnaaday can Caaisha xadiid laga wariyey radia allahu canha, qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, yanaamu midkii seexda, wa huwa junubun, asagoo janaabo qaba, isagoo janaabo qaba ayuu seexan jiray, min gayri an yamasa, asagoo aan taaban, maaa biyo. Wa huwa xadiidkuna macluulun, waa mid la cileeyey, macnaha waa daciif xadiidka. Asagoo aan biyo taaban nebigu inuu seexan jiray. Laakiin xadiidka hore wuxuu noo tilmaamay nebigu inuu yidhi qofka ha weyse qaato. Xadiid kaloo saxiixa ku sugan, Cumar bin Khadaab ayaa su'aalay rasuulka Allo, qofkeen ma seexanaya isagoo janaabo qabo? Markaasuu yidhi, hadduu weyse qaato ruuxa ha seexdo. Marka waxaa fadli badan qofka janaabada qaba hadduu ka caajiso qubayskii inuu weyse qaato, markaa uu seexdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.